Noloshu macnaheedu, nolosha macnaheedu waa inaad wax aamintaa. Nolosha macnaheedu waa inaad wax aamintaa. Waxaad aamintana waa inaad naftaada iyo xoolahaaga iyo muruqaaga iyo maalkaaga iyo waktigaaga iyo riyadaada iyo rajadaada iyo hankaaga iyo himiladaadaba, ha intaba waxaad aamintay waa inaad u shaqaysaa. Diintaadii aamin oo Nebi Maxamed aamin oo diintaadu cid walba inay ka sarraysana deedna baro oo bar oo faafi oo u soo jeed, qalinka ugu heeli, shilinka ugu heeli, afgabaynimo ugu heeli, Facebooka ugu heeli, TikToka ugu heeli, ka gurmo, ka kac. Waxaan dhegaysanaya saaka sheekh aan saaxiibnahay baan u diray inaan dhalinyaro oo Ingiriiska joogo baaskiil yar wata, inan yaroo dhalinyara, ciyaal yar, idinkan ka yar magacaas oo kale. Mid baa waraysanaya, wuxuu ku yidhi af English, waa maxay diinta adduunka ugu faafsane, ugu faafidda badan maanta ee faafaysa? Markaasuu wuxuu yidhi, I think Qur'aan, Qur'aan, Qur'aan buu yidhi, Qur'aan wuu faafayaa buu yidhi. Kii waraysanaya yidhi, ma Islaam baad ujeedaa? You mean Islam? Markaasuu yidhi, yes, yes, Islaamkaasaan ujeedaa. Baaba TikTok, wadkhuluu baaba kulla shay, udkhuluuhu bilqur'aan, ku gala oo tafaasiirta iyo wacdiga iyo waanada iyo alla kacabsiga Ingiliishka, Faransiiska, Talyaaniga, Ruushka intaba ku qora. Wax shaydaanku ha yaabo, ha yidhahdo war dadka soo baraaruga kayga soo baxeen. Shaydaan baa yaabay, maqlisi ha yaabo. Ee dadka xiyaalka guryahooda yaa u badan, yaa la casumaa, yaa la casumaa, ii sheeg, yaa wax taga, yaa wax taga, yaa loo yeedhaa? Man yaa halkaa fadhi inaan midaan waxba cuni karaynin. Kii la casumo baa kule, tan ma cuni karayo, tan ha cunin baa laygu yidhi, dhakhtar baa kan ii diiday, hadda maxaa soo doontay? Allah yahdiik. Kan la casume laftiisiba xabad ma taaban karo, waxaa hor yaalla xabad kama taaban karo. 59 hawl baa saaran. Kii u baahnaa xaafadda deganaa ee neefka yare maalinta la qalay si fiican u kala tuuri lahaana cidima casumayso, loo yeedhan maayo, wax lagu fali maa, waxee lagu fali maa dheh, waxba lagu fali. Warraqiimkii la socday aayadaha iyaga cajaban inay ka ahaayeen. Id awa xilli xasuuso ay galeen dhallinyaradii ilalkahfi, god ayay galeen. Markay galeen bay rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan wahayi lanaa min amrina rashada. Waa dhallinyaro diiday kufri xilligoodii jiray. Rabbow, xaggaaga naxariis naga sii, arrinkaanu u qubnay diintayada aanu la cararnayna jid toosan allow noogu mari. Fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadadaa. Hurdo ayaan ku riday buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala godkii ay galeen sannado fara badan. Uma bacadnaahum, kadib dib buu u nooleeyey, linaclama, bal inaan weydiiyo labadooda kooxood keebaa xagga tirada ku fiican intay meeshan ku jireen. Naxnu waa Ilaahaye, Nebi Maxamedow, naqusu calayka, warkooda horta anaa ku siin buu Ilaahay. Naba'ahum bilxaqi, warkuu Ilaahay bixiyaana waa run, warkaan ku siinaya waa run. Meesha eg sheekada oo dhanba waa tan lafdhabarteeda. Inahum asxaabu lkahfi, inahum iyagii horta waa fityatun, waa dhalinyaro, dhalinyaroy he waa hee horta waa fityatun aamanuu birabbihim, waa caqiidadii ree hebel bay ahaayeen maaha, xisbi hebel bay ahaayeen maaha, in aladiina aamanuu deenan maaha, ina xanuunisay ma aha. Inahum hee waa fityatun, horta waa dhalinyaro hee aamanuu birabbihim, mabda diiniyay leeyihin, Ilaahay bay rumeeyeen. Annaguna Ilaahaye wasidnaahum hudan, anna hanuunkay la yimaadeen baan hee u kordhiyay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wa rabatnaa calaa quluubihim, si aanay u boqinna gummadaha qalbigaan u sugay. Id qaamuu, xilli ay u sara kaceen. Diin aan loo sara kicin halkay tegi? Diinta ma afkaa laga sheekaystaa? Diinta maxay u baahan tahay? Dhaqdhaqaaq, xaraka, aruurin, weeleyn, walaalnimo, u dagaala, iska celi, xoolahaaga ku bixi. Hash hada Allah yahdiik. Yaa dhaqaajin haddaa idinku haddaan dhaqaajinin? Man yuxariku hada diin? Maalintuu Nabi Maxamed tegay sala allahu alay, inahum fityatun aamanuu birabbihim. Maalintuu nabigu Madiine tegay, dhallinyaradii Madiine soo dhoweeyeen, dhallinyaradii Makane ay u hiiliyeen, waxoogaa diintii ballaaratay, ayaa wuxuu yidhi, aniga dhallinyara ii hiilisay xilli ay waayeelku igu gaaloobeen buu nabigu yiri sala allahu calayh. Yaa garab istaagay buu 24 sana, 25 sana, 28 sana, 18 sana ahaayeen, wada caruur dhallinyaray wada ahaayeen. U qumayg nabiga ag istaagay sala allahu. Maalintay waayeelku idiideen buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, yaa igarab istaagay buu yidhi? Dhallinyara ii hiilisay buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Haay.
Inahum dhallinyaray ahaayeen Rabbigood rumeeyey, hanuunna aan u siyaadiyey, qalbigana aan u xidhay, xilli ay sare kaceen oo yidhaahdeen annagu Rabbigayagu waa Rabbiga cirka iyo dhulka abuuray, lan nadcuwa min duunihi ilaahan, hayrkii ilaah ka dhigan mayno, haddaanu sidaa samayno qallooc baanu ku hadalnay. Haaulaa'i qowmunaa, tolkaya waa kuwa Ilaahay kayrkiibay caabudayaan, bal may xujo iyo bayaan la yimaadaan. Yaa ka dulmi badan qofka Ilaahay ku been abuurta? Waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allah, Ilaahay kayrkii mooyaane markaad ka libdheen eed iskaga tagteen gaalnimadoodii ee aad kahfiga gasheen, kahfiga gala eh, yanshur lakum, Rabbigiin baa idiin faafiyey dhexdiinna, min raxmatihi, naxariistii, wayuhayi lakum min amrikum mirfaqa. Dhowrka aayadoodii waa wasfun lixaalatihim, go'aankay qaateen, diintoodii inay u qumeen, inay diidaan, inay ka cararaan. Ha la soo dila baa la yidhi, way dhuunteen, godkiibay galeen, naxariistii Allah maxay tole haleeshay, diin bay u qumeen. Intay godka ku jireenna Ilaahay baa ka sheekeeyey maxaa dhacay intay xadka iyagu miyirkoodu waa maqnaa. Watara shamsa idaa talacat tazaawaru can kahfihim daata alyamiin, waxa weeyaan waa xilligii ay godka ay ku jireen. Wataxsabuhum ayqaadan wahum ruquudu wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata shimaal. Iminka qofka dhakhtarka la dhigay ee xoogaa koomada gala, ma dhan keliya loo jiifiya mise waa la rogrogaa? Maxaa loo rogrogayaana? Haragaasi haragu yaanu dhimanin, soo maha? Xadkaa markay jiifeen buu Ilaahay yidhi. Hadda fiiri xataa tilmaanta caafimaad ee meesha ku jirta Qur-aanka aduu fifiiri hadda fiiri, xataa godka buu dhan keliya umay hurdine, waa rogrogayay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata shimaali, aygooduna waa hor fadhiyaaba, ay ilaaliya u ciyade marka lagu soo mashquuliyo. Low iطalacta calayhim, haddaad arki lahayd sida timuhu ugu baxeen iyo duruuftooda, lawallayta minhum, waad ka carari lahayd. Nabi Maxamed sal dhowr boqoloo sano qof god ku jiifa ka war, markuu kugu soo hamaansado maxaad samayn lahayd? Miyaanad ka carari lahayd? Lawallayta minhum firaaran walamuli'ta minhum rucba ayaa ku geli lahaa. Intaasuu Ilaahay qolooyinkaa maxaytole uga sheekeeyey, waanay sabreen xilligay ku jireenna Ilaahay baa sheegay. Walabithuu fii kahfihim 300, 300 oo sano oo 9 maalmood lagu daray ayay godkaa maxaytoolay ku jireen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kelmadda ay qaateen iyo abaalka ay qaateen iyo maxay tole deebuu kuu royay go-aanka ay qaateen baa la sheegay. Dhalinyaro, maxaa kuugu jira intaana sheekada labaad u gelin? Halkaa maxaa idinku jira? Waxaa kuugu jira maxay tolayeen noloshu macnaheedu waa inaad wax aamintaa. Nolosha macnaheedu waa inaad wax aamintaa. Waxaad aamintana waa inaad naftaada iyo xoolahaaga iyo muruqaaga iyo maalkaaga iyo waktigaaga iyo riyadaada iyo rajadaada iyo hankaaga iyo himiladaadaba, ha intaba waxaad aamintay waa inaad u shaqaysaa. Xataa haddaad aftahantahood gabiyaysid, waxaad aamintaad ugu hiilinaysaa. Haadihi alxayaa, Suurat Lkahfi maxaa ku jira? War wax aamin, wax la aamino Ilaahay baa ugu qiimo badan, soo maaha? Diintaadii aamin oo Nebi Maxamed aamin oo diintaadu cid walba inay ka saraysan, deedna baro oo bar oo faafi oo u soo jeed, qalinka ugu heeli, shilinka ugu heeli, afgabaynimo ugu heeli, Facebooka ugu heeli, TikToka ugu heeli, ka gurmo, ka kac. Waxaan dhegaysanaya saaka sheekh aan saaxiibnahay baan u diray inaan dhalinyaro oo Ingiriiska joogo baaskiil yar wata, inan yaroo dhalinyara, ciyaal yar, idinkan ka yar malacaas oo kale. Mid baa waraysanaya, wuxuu ku yidhi af English: "Waa maxay diinta adduunka ugu faafsane, ugu faafidda badan maanta ee faafaysa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "I think Qur'aan, Qur'aan, Qur'aan," buu yidhi. "Qur'aan wuu faafayaa," buu yidhi. Kii waraysanayaa yidhi: "Ma Islaam baad ujeedaa? You mean Islam?" Markaasuu yidhi: Yes, Islaamkaasaan ujeedaa," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Maxaad ku tidhi?" Dhalinyaro dhegaystaad, "Maxaad ku tidhi?" buu yidhi. "Waxaan ku yidhi," buu, "telefoonkayga, aniga telefoonkaygan hee de waa kan TikTok iyo hawla lagu jira de, soo maha? Telefoonkaygan," buu yidhi, "waxa ugu badana igu soo dhacaa," buu yidhi, "ama waa Qur'aan ama waa wax Islaam ka hadlaya," buu yidhi. "Diinta keliya maqlaa," buu yidhi, "halkaa igu soo dhacda waa maxay? Waa ina yar." Marka waa maxay? Marka cid alaale ciddii aayad Qur'aana gelisa halkaa, ciddii wacdi gelisa, ciddii maxay tole tafsiir gelisa, ciddii maxay tole gelisa, ma ka qayb qaadanaya dowrka gurmadka mise kama qayb qaadanayo? Ilaan meel kalena waxbaa laga gelinaya ileena. Mise waxaynu noqonnaa victimka idhahdo ba halkaasi ina buriyo waa ina dilay, maynu ka sheekayna u dhibtiisa? Mise yaa Yaxya khudi lkitaaba baynu idhaahnaa gacanta Nabi Maxamedow, yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwa wa aataynaahu alxukma sabiya, udkhuluu calayhim albaab faida dakhaltumuuhu fainakum gaalibuun Wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Udkhuluu baaba TikTok, wadkhuluu baaba kula shay, udkhuluuhu bilqur'aan. Ku gala oo tafaasiirta iyo wacdiga iyo waanada iyo alla kacabsiga, Ingiliishka, Faransiiska, Talyaaniga, Ruushka, intaba ku qora wax. Shaydaanku ha yaabo, ha yidhahdo war dadka soo baraaruga halkay ka soo baxeen. Shaydaan baa yaabay maqli jire, ha yaabo war dadkan halkay ka yimaadeen. Laakiin halkan uu fadhiyo, inantii halkanay ku jirtaa, inankii telefoon baa qaatay. Haddaynu wada noqono victimizing, dad wada ashtakoonaya una wada cabanaya una wada calaacalayo lahayn, maxay toonayeen iqtixaam oo wax iska celin oo ku dhac aan lahayn. Hayo hayo, hadi ummatu rasuulillahi miya sal slam. Ha, nin carabtu nin gebgebyi jiray, gebgebyi qolooyinkan gabyo ah oo dee berigii hore TikToku gabaygu ahaa, carabtu gabaygii aakhira isugu diri jireen. Nin khatar ahaayoo la yaqaano ina hebel ah, ha walaashiina muslimad ahayd ayaa Nabi Maxamed looga taagi waayey sala Allahu calayh wasalam. Bahal gabayuunbuu dadkana af carabiga way yaqaanaan, way dhadhansanayaan kelmadda. Dee nabigaa saxaabadii maalin waa ninka maad iga qabataan buu yidhi, islaamahaygi iyo guryahaygiiba soo gaadheen, aaw raggii dhali ha ha bal raggu Nabi Maxamed ku yidhi hebel baad iga qabataan ka warrama. Walaashii baa maqashay, walaashii baa maqashay ninkii maanta hee golihii Nabi Maxamed in lagu hadalhayey. Aryaa bay tiri, fadhi kuuma yaallo, ka kac meesha. Wallaahi baan ku dhaartee kelmadda ka baxdaa dhulka uma dhacda Nabi Maxamed sal slam, waa lagugu maqan yahay bay tiri. Waar hoy tasho, waar hoy tasho, waan carari buu yidhi, waddanka waa nuuga tegi ya bayhoof, waan bayhoofi buu yidhi. Markaasay yidhaahdeen, markaasay ku tiri, dhul caga lagu socdo dul istaagto saxaabada Nebi Maxamed kaa hari maaya. Markaasuu yidhi, maxaa sameeyaa marka? Ila tali buu yidhi, walaal maxaa sameeyaa? Nebigaan kaa aqaanaa bay tiri sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baan aqaanaa bay tiri. Weli cid u timid ma celin, maba yaqaanaa, mayda ma yaqaanbaba. U tagoo isakay saamax dheh, u tago hee isakay saamax dheh. Ilaan berigii hore wax la iska daadaawadaana ma jirin. Nabigii buu u yimi sala Allahu calayhi wasalam, kusoo hor istaagay buu yidhi, hebel baan ahay. Waa ka jeestay nebigu. Haddana wuxuu yidhi hebel baan ahay, haddana waa ka jeestay. Waa la gartay leedahay. Isaamax buu yidhi, isaamax buu yidhi, waxaan yidhi waan ka noqday, maanta wax ka dambeeyoon ha waxba maxay tooda soo odhan maayo. Maxaa la isu leen jiray? Waxa la isugu celin jiray muxuu ahaa? Dee Nebi Maxamed Xasaan buu la hadlay marka, Xasaan ibna Thaabit buu la hadlay, Kacb ibnu Zubayr buu la hadlay, Cabdullaahi ibnu Rawaax uu ahaa. De waa ragga social mediaha loo diri lahaa buu ahaa dee berigaa. Kaca buu yidhi, Xasaanoo ka kac fadhiga, Xasaanoo fadhi maad gabi jirin, ha ka kac, hee uhjuhum, iga celi buu yidhi gaalo. Agtaadana waxaa jooga malaku Jibriile oo afka kuu toosin oo qaafiyada kuu toosin oo hadalka kuu toosin. Uhjuhum wa ruuxu lqudusi yu'ayidukum. Ayna Xasaan ibna Thaabitkii maanta marka? Xasaan ibna Thaabitkii aaway marka? Aawa Cabduraxmaan ibnu Rawaaxi Nabi Maxamed ka hiilin jiray sala Allahu calayhi wasalam? Aawa Kacb ibnu Zuhayr, rasuulu llahi sayfun yustadaa'u bihi muhanadu tirin jiray aawa? Halkii maanta maxay noqotay? Goobtii waxay noqotay goobta lagu dagaalamo ee maanta afkaartu ay isku hirdinayaan waa social mediahii wey, social mediahii wey. Kaa lacag badan, kaa hanti badan, kaa balaayo badan waxa ku jira weydinka maxayto la og. Muslimiintana dhalinyaro fadhi uma yaallo ilaa iyaguna ay waxooda ay gashadaan. Aayaddii baa xaqiiqooysa markaa, waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Saasaad qaadanaysaa oo aad gashanaysaa. Malaha aayaddan baynu ku gabagabayn doonaa insha Allah tacaala. Sheekadaa keliya inta ka Allah waaye. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilahay wuxuu kusoo gabagabay wanaaggaa ay galeen iyo camalkaa ay sameeyeen. Nabigiibu Ilaahay la hadlay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigi muxuu Ilahay wuxuu ku yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha wala tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man aqfalna qalbahu can wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Markii laga sheekeeyey asxaabilkahfi iyo gurmadkii iyo waxtarkii islaamka ay waxtareen, ilaa asxaabilkahfi ma soo noqonayano, waa sheeko tagtaye. Asxaabulkahfi maa Nebi Maxamed la hadlaynin sala Allahu calayhi wasalam? Asxaabulkahfi miyaanay sheekada nebi maxaa looga sheekeynaya Nebi Maxamed sheekada? May maqalo madadaaliba cibraa ku jirta. Cibradii maxay noqotay? Rasuul Allow, isbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Waxaa ku noolaa masaajidka nebiga sal slam, guriga nebigu xaggaasu ahaa midigta, halkanina waa rawdatu min riyaadi iljannihii nebiguu sheegay. Halkanina waxay ahayd haddeebu kuu roo yahay mimbarkii nebiga. Maa bayna gurigayga Iyo mimbarkayga buu yidhi rawdatun min riyaadi iljanna ku jira. Meeshaan seexdo iyo meeshaan idinka wacdiyo inta u dhaxaysaa buu yidhi waa beer beer jannada ka mid ah. Hadda markaad tagtaan masjidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, gogol yaroo ka duwan gogosha kalaa taala, waa halka loo beratamo ee marka albaabka la furaba lagu wada yaaco, nin walba halkaa yarbu, halkana mimbarkuu ka daawadaa, halkaana xujradii nebigu ka daawadaa sal l slam. Meel yaroo aan ka fogeenoo masaajidka dhexda halkaasoo kale ah iyadna dhismaa ilaa imika dhisan oo rooggii ayay xoogaa kor uga yar qaadeen, in yaroo saasoo kale ah, dekad yaroo dhisan, mid roog ka duwanna waa yaalla. Waa asxaabu sufa meeshay fadhiisan jireen, fuqaradii saxaabadu meeshay fadhiisan jireen. Dadkii saxaabadii maxay ahaayeen? Ansaar Aws iyo Khasraj oo lacag leh oo dadkii magaalada joogay, Quraysh oo soo haajirto sabool ahaa, intaa midna aan haynin masaajidka nebigay seexan jireen sala allahu calayhi wasalam. Asxaabu sufa la odhan jiray. Marka waxaa nebiga hadiyad loogu keenay, xoolaha yare nebiga la siiya iyo caanaha nebiga loo shubo iyo timirta yare nebiga loo keena buu ayuu wax ka siisiin jiray nebigu sala allah. Kuwii Ilaahay wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, naftaada ku haki oo ku sabir kuwaa Ilaahay keyrki, Ilaahay uu keligii baryaya had iyo habeenba, Ilaahay raalinimadiisa iyo wejiga Ilaahay bay doonayaan, ha ka jeedsani saboolka, ha yasin, walaa tacdu caynaaka canhu, ha ka jeedsan kuwaa. Turiidu adiga oo doonaya ziinata alxayaati dunya. Nabi Maxamed baa la leeyahay oo fadhiyadeena yaa dadka maalqabeenka ah iyo dadka xilalka inoo haya, dadka maalqabeenka ah iyo dadka xilalka guryahooda yaa u badan, yaa la casumaa, yaa la casumaa? Ii sheeg, yaa wax taga, yaa wax taga, yaa loo yeedhaa? Man yaa halkaa fadhi inaan midaan waxba cuni karaynin, kii la casume baa kule tan ma cuni karayo, tan ha cunin baa laygu yiri, dhakhtar baa kan ii diiday, hadda maxaa soo doontay? Allah yahdiik. Kan la casume laftiisiba xabad ma taaban karo, waxaa hor yaalla xabad kama taaban karo, 59 hawl baa saaran. Kii u baahnaa ee xaafadda deganaa ee neefka yare maalinta la qalay si fiican u kala tuuri lahaana cidima casumayso, loo yeedhan maayo, wax lagu fali maa, waxee lagu fali maa dheh, waxba lagu fali maayo. Waa calaamaadkii mu'miniinta ma aha. Nabi Maxamed Ilahi wuxuu ku leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Ha jeejeesan oo masaakiinta ahee la joogo. Xadiiskii kale wuxuu ahaa waxaa iman doonta calaamaadka saacaday ka mid tahay ruba ashcatha akbara dii timrayni madfuucin cinda alabwaabi low aqsama cala Allaahi la abarah. Alla badanaa buu yidhi xilli soo socda qof aana timiisu feedhnayn, dharkiisu wada boor yahay, calal calal xidhan, dhar calal ah xidhan, casuumadaha aydaan ugu yeedhanin, hadduu yimaadana albaabka laga xidho. Madfuuc cinda alabwaab, hadduu xataa soo istaago la yidhahdo halkan hebel baa maanta ariyaa kuu yeedhay, albaabka laga xidho. Kaasi aad yasaysaan idinku ee dharkiisa iyo hay-addiisu aanay ka muuqanin, maxay ha nicmadu aanay ka muuqanin, low aqsama cala Allaahi la abarahu. Kaasi buu yidhi hadduu gacmaha kor u taago Ilaahayow uu yidhaahdo, Ilaahay weedhiisa ma soo celinayo bi alla subxana. Laakiin idinka agtiina muxuu ku yahay? Waxaan jirin. Nin baa soo hormaray nabiga sala allahu alay slam, shilis kaasuu saa u eegay, kaasuu saxaabadii ka warrama. Allah bay yidhahdeen, ma hebel hadduu erge noqdo ergadiisa waa la maqli, hadduu gabar doono waa loo dhisi, hadduu hadlo waa la maqli, ninkaasi nin dhul u dhacaya ma aha Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuu iska aamusay. In yar kadibba waxaa soo maray nin muslimoo iska daciifo, bogga boggiiyo dhabarku isku dhegayoo haa ayaa soo maray tukubaya. Bal kaana iga warrama buu yidhi, kaana iga warrama. Wegar bay yidhahdeen, wegar kan gabdhahaygana hadduuna maanu siin lahayn, casuumadana ugumaanu yeedhan lahayn, ergana kama maqalno noocan. Maxaa la eegay markaa? Muuqaalkii saraa la eegay. Maxaa la eegayaa? Muuqaalkii baa la eegayaa. Markaasuu Nabi Maxamed wuxuu yidhi kaa hore cala alkufri buu kana waa cala aliimaan. Wuxuu yidhi kaa aad yasteen iyo kaa aad qaadateen, kaa aad yasteen cinda Allaahi yowma.